Agaasime Cali Mahdi Abuukar oo ka mid a milkiilayaasha TV-gan caalamiga ah ee Royal ayaa ka degay gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Safarka uu ku gaaray magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qayb ka yahay safaro kusoo kala bixin doono gebi ahaanba qaaradda Afrika. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Faysal Fifa.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland wakiilaha guud ee telefishinka caalamiga Royal TV, Cali Mahdi Abuukar, iyadoo halkaasina uu kusoo dhoweeyey agaasimaha xafiiska Somaliland ee telefishinka Royal, mudane Yaxye Sheekh Ismaaciil. Markii uu soo gaadhay qolka VIP da ee madaarka Cigaal International Airport, waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaana uu kusoo dhoweeyey agaasimaha xafiiska Somaliland ee telefishinka caalamiga Royal TV, mudane Yaxye Sheekh Ismaaciil. Waxaanu yidhi saatana:
Aad ayay farxad noogu tahay in aanu maanta kusoo dhaweyno mid ka mid ah mulkiilayaasha telefishinka caalamiga ee Royal TV magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cali, oo runtii safarkaas dheer London uga yimid in uu ballaariyo telefishinka istuudiyaasha uu ku leeyahay Somaliland. Farxad gaara ayay noo tahay haddaanu nahay Hargeysa qeybteeda iyo welibana maamulka guud ee Somaliland. Waanan kusoo dhaweynaynaa Cali, kusoo dhawow Somaliland, welibana Hargeysa.
Sidoo kale waxaa isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada socdaalkiisana ku yimi Somaliland mulkiilaha guud ee telefishinka caalamiga Royal TV, Cali Mahdi Abukar, oo isagoo sheegay uu u yimi socdaalkiisana la xidhiidho sidii loo ballaadhin lahaa islamarkaana loo kobcin lahaa xafiisyada telefishinka caalamiga Royal TV uu ku leeyahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaanu yidhi saatana:
Waad mahadsan tahay walaal. Horta marka hore Somaliland waxaan u imaaday inaan ballaarino xarumaha Royal TV aad ku leedahay, xafiiska Royal TV ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Dhammaan Somaliland waan ugu talagalnay inaan xarumaheeda ballaarino, maadaama haddeer aanu imid booqasho yar iyo howl yar. Waxaan jecelahay, insha Allah, haddii la yirahdo, inaan wax badan ka qabanno Royal TV. Waanu kusoo dhaweyneynaa dhammaan Somaliland ganacsatada, dhammaan dadka isugu yimid.
Imaashahan maanta uu ku yimi magaalada Hargeysa agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga Royal TV waxay daba socotaa ballaadhinta iyo weliba kobcinta lagu wado xafiisyada kala duwan ee telefishinkaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, madaarka magaalada Hargeysa